Waxaa ugu dambeyntii YouTuber noqotay Hana Cake. Oh my God, mar kale jug kale, subscribe kale, YouTuber kale. Waxaa mar kale si sharaf leh aan idinka codsanaa in aad garab istaagtaan Hana Cake oo YouTube-keeda subscribe aa saartaan. Ha ka mid noqoto dadka aad garab istaagteen oo ha ka mid noqoto dadka aad horumarka gaarsiiseen. Hani Cake intaad aragteen ka badan ay noo qabataa as Team 27 ahaan. Waa qofta cuntada yani dhadhanka noo karayso, waa qofta haddii xaflad laqa wax dhan noo sameyso. Marka halaga garbaxo oo insha Allah commentiga kusoo pin garayn doonaa YouTube-keeda. Waa kan insha Allah, Hani Cake ayaa ku qoran, waa zero subscribers. Waxaa mar walba aan noqdaa qofka u hore ee subscribe noqdo.
Subscribe.
Iyo maadaama aan la sameeyey linkiga inta lagu ku jiraa kowdhe. Marka insha Allah Hana guula ku rajeyn doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Waa kaa, yeah, one subscribe ka mid noqo qofka labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad iyo ka mid noqo inta 10,000 gaarsiinaysa. Haye, see dareemaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, guys. Waxaan ka codsanayaa, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa walaalkay Asad iyo dhammaan tiimkeena. Waxaa kaloo mahad celin taageerayaasha iyo dhammaan dadka ku xiran Team 27 iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah subscribe ina ay saartaan iyo soo dhaweysaan. Aadaan mahadsantihiin.
Waa waree, adigaa mudan Hana, inta noo qabataa ka badan. Calaa kulli xaal, gabdhaha kale meeshaa marsiiseen ay idan u qalantaa in la marsiiyo. Almuhim, insha Allah yaa warka idinku daalinin oo meesha ay u ceeweynin. Insha Allah waa codsi kale oo aad insha Allah subscribe u saaraysaan walaasheeda. Insha Allah 24 hours aan oo balan iyo inta kusoo raaci doonto.
Aad iyo aad mahadsantahay. Thank you so much.
Ay adigaa mudan.
Aad mahadsantihiin.
You're welcome. You're welcome. Waa waree, intaasi markii laga sii gudbo, saad ciwaanka kusoo aragteen ayaan samayn doonaa. Faraxsantaa dabaaldegaysa ya, farxadaas insha Allah ka dambeyn doonto insha Allah. Hab ala sii oo micneeda ay tahay welcome to YouTube. Okay. Dhiba dhibale. Markii intaas laga sii gudbo, saad ciwaan kusoo aragtay ayaan samayn doonaa, taas oo ah tartan cunto karin. Laba gabdho oo aan soo xushay oo u tartami doonaan cunto karin ayaa muuqaalkan ku ogaan doontaan. Cuntadaas ay kariyeen waxaad test garayn doono sidoo kale oo aad ciwaanka iyo thumbnailka aad kusoo aragtay, Nasr Abtidoon Professional Cooker.
Gamuunta soo gentida gibilkii ay gaartaba gadooma.
Waxaan ku tartamayaa cunto karis, waxaana karin doonaa baasto aad iyo aad u macaan. Waa markii ugu horreysay aan ku tartamaya cunto karin. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto.
Geesiyow ninkuu gafay maa guulaysahaaye, guulaysahaa.
Waxaan ku tartami doonaa cunto karin. Waxaan karin doonaa baasto aad iyo aad u macaan. Waa markii ugu horeysa ka qayb qaato tartanka cunto karinta. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto.
Gabayga yeeraayo guuxaan baxaaya iyo gurbaanta.
Waa ku kalsoonahay gacanteyda. Cuntada waxaa karin jiray ilaa yaraanteyda. Familka xataa anaa jikada u geli jiray mar kasto.
Familka cuntada adaa ka caawin jir macnaha?
Haa, anaa mar walba jikada geli jiray because waxaa ahay curadka guriga.
Guuxaan baxaaya iyo gurbaanta geedi shaambo waa lagu guurihaaye.
Anigoon isfaanineynin, cunto karinta xoogaa normal ku ahay, madhahay waawa ahay, laakiin inta garaankeyga dhadhan waa u sameyn karaa. Familkeyga anigaa ka caawin jira cunto karinta. Waxaana bartay anigoo yar, ilaa haddana anigaa gacanteeda ku karsada cuntada.
Maxaa ku fiican tahay aad karsan kartaa?
Inta cunto Soomaali ay karsato waxaa islee waa sameyn kartaa. Haddii lee dhaho maanta maxaa karsan kartaa aad jecesha inaad karsato, waxaan dhihi karaa waa bariis.
Geedba geedka kawen sida loo gandooba baada garataa. Geedba geedka kawen sida loo gandooba baada garataa. Goshaan manaad gashid goofaha waa gariira, alla waa gariira. Goshaan manaad gashid goofaha waa gariira.
Baastada aad karinayso magaceed?
Baasta dhaadheer.
Meeqa nooc oo baasta aad taqaanaa?
Aniga noocyo badan aqaanaa. Waxaa aqaanaa baasta isugu kala karis, isku karis, saldaato, isdhexgelis.
Waaw, inta baa taqaanaa.
Ah.
Ta maanta ku tartamusin waa tee?
Maanta ku tartamayo waxaa waaye baasta isugu kala karis ah.
Chicken mise hilib?
Hilib.
Gabayga yeeraayo guuxaan baxaaya iyo gurbaanta geedi shaambo waa lagu guurihaaye.
Haddana waa waqtigii baastada lagu shubi lahaa dabka.
Suugada iyo baastada ayaa horumarsataa?
Baastada.
Mar kasto.
Dadka ma ka suman yihiin taas mise adaa jeclaa?
Dad badan waxaa jiraan oo ka bilaabaan suugada, kadibna waxay sameeyaan dadkaas saliidda suugada ay baastada ku daraan.
So marka ada caadiyanba baastada horumarsataa? Markasta?
Anaa Caadiyan baastada hormariyaa, kadibna suugada.
Ya isgaaray, weli dhex ayay maraysaa howsha. Waxaa hadda suugadeeda diyaarsanaysa Kiki waa warey Kiki oo inoo sheegtay baasta iyo suug kalkaris ah in ay sameynayso. Sidoo kalena Zahra iyadan hoosheed dhankeed ayay ka wadataa. Yaa noqon doono qofta ugu cunto dhadhan fiican? Yaa noqon doono qofta la dooran doono? Yaa noqon doono oo Nasr Abtidoon u arki doontaa yani qofta cuntadeeda ay ka heshay? Inkastoo dadka ay maxay sheegaysaa?
Markaan sii jeesto gadasheeday ka hadlaan, markaan soo jeestana way ii qoslaan.
Markaan sii jeesto gadaasheeday ka hadlaa. Waayahay, markii kafta laga soo tago, dadka isku aragti maaha, isku dhadhana ma ahan. Macnaha haddii ada aad joogi lahayd halkan xitaa, yani qof ayaa kula cunto fiicnaan lahaa.
Waxaan jecelahay suugada inay horumarsiisto, kadibna baastada aan u dambeysiiyo. Haddana waxaan ku shubayaa basasha.
Saana rabaa, qaysaanu rabaa, ciyaalka xaafada saansaane rabaan, godigood saansaansaane rabaan, kolba midig kolba bidix saane rabaan, saacadba socoto ani saana rabaa, iidaji iisalax saana rabaa.
Aragtida labada suugo sidaan ayay tartamayaasha u kala sameynayeen. Macnaha Kiki suugadeed waa taa, Zahrane oo hadda hilibka ay ku dareysana suugadeed waa tan. Aragti ahaan haddii aa fiiriso aaday u fiican tahay. Macnaha labada cuntaba soo jiidasho ay leeyihiin, balse anigoo halkaan ka joogane yani aad iyo aad ayaan u dareemayaa carafta labada dhinac. Tay tahay ma ogo, isku darsamatay, ma fahanta? Laakiin waxaan arkaynaa sida ay kusoo bixi doonto cuntooyinkan ay gabdhaha ku tartamayaan. Mar kale dib u fiiri, keebaa is leedahay in uu dhadhankiisa u fiican yahay? Stay tuned, man, I can't wait. Sidoo kale gabdhahan laba baasto oo kala duwan ayay karinayaan. Saa ujeeda, Zahra baastada hadda ay sameynayso waa baasta fiino fiino, halka Kikiina ay karinayso basto yani xoogaa yar balbalaar ah. So marka iyagaa kala doortay gabdhahan, balse aan aragna bal qof walbo iyo su u diyaarin lahaa baastada ay ku tartamayaan.
Wax noolba ku noolaya ha socoto, deesha deesha ha socoto, ha socoto, eriya kibirtaana u tumanaa gacmadaysanamaa Zamzam DJ kici, shacabka kici, Zamzam baliwaal hadda baliwaal boqorada dheesha sama tihid.
Wow, waxaa halkaan iga muuqda suugo ay diyaarisay Kiki. Suugada Kiki sidaas ay u qaab eg tahay, macnaha kalarka sidaas ay u samaysan tahay, aragti ahaan aad iyo aad ay u shidan tahay. Muhiimadda waa dhadhanka say noqon doontaa. Sidoo kale waxaa halkaan ku diyaarsan suugo ay diyaarisay yani tartamaheena kale ee Zahra. Sidaas ay u qaab eg tahay, iyadana aadna way u carfaysaa oo maasha Allah aad ay u kala kacsan tahay. Aragti ahaana yani waxba ma laga qaban karo. Waxay ku kala duwan yihiin midda Kiki xoogaa yar khudaarta waaweyn waay. Macnaha haddii aa fiirisid baradhada, basasha iyo wixii kaluu dardar lahay, yani waaweyn waay, halka yani Zahrana ay yaryar tahay, macnaha yaryaris waay. Almuhim, muhiimadda taas maana, muhiimadda waa dhadhanka oo se yaa noqon doono guulaystaheena maanta. Calaa kulli xaal, jikadana waa la firaaqeeyey, taas micneed ay tahay in hoosha ay dhammaatay. Marka waxaa usii gudbaynaa diyaarinta cuntada si aan saxan ugu gurno, kadibna aan horgeyno professional cooker Nasr Abtidoon. Waxaa sugi lahay qofta noqon lahayd guulaystaha. Ma joogine aan waa ku jalbooday, jaraaxe maad ila rabtaa. Ma joogine aan waa ku jalbooday, jaraaxe maad ila rabtaa. Jingaala dheer jiiraanka jooge, joogta ani waa ku jinaadyahaye.
Time is now. Oh my God. Hahe, the real time is now. Waxaa ila fadhisa professional cooker oo aad taqaaniin, Nasr Abtidoon. Ah, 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 ah. Waxaa horyaala cuntada gabdhaha ku tartameen. Horta ugu horeyn, Nasr, soo dhowo.
Waa dhawahay.
Intaasoo dhawaan, laakiin style ay u diloosaa. Ya Allah, isku egyihiin dhar walba saama iskaga bedeshaay qolof ya. Bismillah, anin bis anaa isku ekeysiisto waaye.
Magic
Galkeyga iyo haa iyo finaanada inaa isku ekeysiyo.
Ilmaan saacaddaa ka maqan.
Saacad xitaa mal bedelaa abu shaqa kusugu soo lahay. Almuhim, soo dhawow Nasr Abtidoon.
Waa dhawahay, Asad.
Aad iyo aad u faraxsanahay in aan mar kale collaboration aan sameyno. Hadda ka hor waan sameynay, this time ne yani face to face la afaara.
Markaas waxay by online oo sameynayeen, waa kala maqneen.
By online Laakiin haddana alxamdulilah waa ku faraxsanahay.
Maantay Master 2 Million channelkiis ma kasoo muuqanaya? Oh my God.
Khalaas waay.
Hadda caan noqonaa bis waay. Aada ugu faraxsanahay, Asad, inaad channelkaaga kasoo muuqanayo. Weliba barnaamijka ii doorta dee wax shaqadeyda ama fieldigayga ah waaye.
Xalay TikTok comment liigu soo dirdiray, liigu soo mishin gareehay, kusoo sameey yani cunto karintii.
Already Taageerayaasha Team 27 way ogaayeen
Ha, because waxaa u maleysaa dadka qaar inay ay dhex nool yihiin.
Si fiican.
Waxyaabaha aad sameeyahay dhan dadaa waxay dhihi karaan intii la og in Britain saan la sameyn doono ama intii la og inta saan la sameyn doono. Marka xalay dhan ah waxaa lagu soo mishin gareynayay inta il og in Nasr Abtidoon hee cunto karin lagu tartansiin doono.
Aad iyo aad. Si fiican.
Balse iyada maku tartansiine ee laba gabdha ku tartansiiyey iyadana waxaa halkaan u keenay ya guddigaa kaa dhigay.
Aniga guddigaa iga dhigtay Oo kala bixin lahaa.
Yeah, exact. Anigana farxad ii tahay in aan ku doorto barnaamijkan.
Aad u mahadsantahay.
Marka insha Allah, Nasr Abtidoon, laba gabdhaa sameeyeen, labadaas gabdha kaama foga, waa labadaas gabdha halkaas taagan.
Fiican oo jeeda.
So marka qoftii aad u aragtid cuntooyinkaa dhadhamine, qoftii cunto macaan.
Cuntadii qancisa le sheegaa.
Ha.
Bas kadib aa ii sheegi doontaa qofka Oo kala fahmay.
Qoftii sameeyey, ha. Soo hadda ma ogaan kartid.
Okay.
Markaasna kadibna insha Allah qoftii cunto macaan oo waqti ka galay, qarash ka galay oo hee dhididay, waxaa abaalmarin ahaan u siin doonaa insha Allah $50 oo halkan ku jirto. Waa wariyay noqon doontaa qoftaas yay noqon doontaa insha Allah. Muuqaalkan ayay ku ogaan doontaan. Waayahay, ku soco, waa dhidhimin kartaa, Nasr Abtidoon.
Horta labada baasta way kala duwan yihiin. Number one, aragtida fiirin waya mogta marka qiimeynta waxaa ku bilaaba aragtida.
Okay, ha, iyagaa kala doorteen Baasta waaweyn iyo baasta fiifiino.
Baasta waaweyn oo qofna doortay, qofna baasta dhuudhuubu doortay. Ayaga ikhtiyaarka iskalaamiya.
Ha, ikhtiyaarka iyagaa leh. So marka adiga choicekaaga ha fiirinin. So marka waxaa laga yaabaa inaad baasta dhaadheer aad jeceshahay oo kale ama baas gaagaab aad jeceshahay.
Dhadhanka muhiim Fiican.
Adu jecel aad jeceshahay ha u fiirine, qaabka ay u dhadhameys fiiri.
Amay dhadhanka muhiim iyo ama tastiga.
Waaya.
Horta marka koowaad waxaa sameynaya saas fiican tastiga ogaa suugada iyo baastada isdhex gashanaa.
Waa wareey, isdhex gashanaysaa.
Sababtoo ah baasta qaleel dee afku gasho dhow ma qiimeyn kartid mooyado qofkii. Waxaa waa inaad si fiican cadaalad wax u samaysaa la rabaa.
Si fiican taasaa keenaya. Wareey, waa isku khasaysaa oo isku dheelitiraysaa suugada.
Si fiican tastiga inaa u helaa rabaa.
Okay, waa fahamsanaa.
Okay, bismillah, qofkaana dhibno ma ogi qofku yahay. Inka hadloow gadaal waa sax?
Ha, ka hadloo gadaal waa, ha. Hal mar maa dhadhamine mise ku naqsane?
Maya, hal mar aa igu filan.
Tijaabinta hal mar maa dadka sameeyaan?
Haa.
Okay, waaya. Tan labaad aa aragna.
Waxay dhahdaa dooqaaga ha fiirinin.
Ha, dooqaaga ha fiirin, Dhadhanka fiiri, ha.
Dhadhanka fiiri. Tan maba joojinaysa iyo wiigaaga.
Bismica.
Haa.
Wow, reactionkeedna waa ka garan kartaa hadhooti yani baastada ay dooran lahayd.
Badan waa maqlaaye, laakiin ma aqaan dhidhimis may ka ahayd, dhadhanaansi may ka ahayd. Calaa kulli xaal, insha Allah iyadaa dib noo sheegi doonto.
Waa haystaa ani tastigeyga.
Tastigaa waa haysataa. So marka yacni wixii ka khaldan dib baa qofka uu sheegay, mise hadda waxaa dooraysaa qofta cunto macaan?
Hadda doornaa.
Haddaa doornay moo? Waa yahay.
Cuntada ka hadlaya, cuntada aa qaatay labadooda kadib midaas waxaa ku doortaa sii sheegaa.
Waa yahay, waa waree. Adiga kula tahay yaa la dooran doonaa labadan baasto, maadaama aad yani arkaysay reactionka Nasr Abtidoon?
Hadna waa ii sheegay hadda ma
Hadda ku sheegi doonaa, exactly, yeah. Baastadan waxaa sameysay atriishadan halkaan idinka muuqato. Ma rabo inaa magacaabo, waa atriishad labadaas ka mid ah. So waa la gaado naftigeed. Sidoo kale Hadhow inta lasoo saari doonaa sawir ah waaye.
Dhow inta lasoo saaro.
Kana sidoo kale atriishadan halkaan idinka muuqato ayaa sameysay, oo welibana labadaas mid ka mid ah ay tahay.
Yaaba in laftiga waa suula horta aa sheega bas aa u ogaado qofka sameeyey mida aa qaatay.
Waa kaa Haddaan rabnaa inaan ogaano.
Okay.
So marka insha Allah, teema labadan baasto, Nasra?
Labadan baasto way wad macaan yihiin. Teesii mac aa la rabaa marka.
Ha, tan sii mac.
Ha, teesii mac oo ani hadda la dhihi lahaa hadda tee cunee. This one.
Oh my God, waxaa sameysay Zahra.
Reactionkeeda ka dareemay see u faraxday markaa dhahay this one.
Ah, yeah. Gabadhaasa sameysay Zahra. Tanna waxaa sameysay Kiki.
Okay.
Tan hadda ugu dambeysay akay yeeraysa, tan kale ma dheninee. Aan waxaa umalaynaya waa i gaaday inay ii shidantaa umalaynaya. Maxaa ka
Macnaha waxaa isdhahay inoo se cadaalad yani ay u noqoto tan inay ii macaaneed waa dareema. Marka waxaa isdhahay si fiican usii dhedhemi bal inaa Si fiican oo u ogaatid.
Sii jiida isdhihi. Sax.
Haddana sababta raacina oo kusii kala doorta labadan baasto maadan ii sheegin dabcan si fiican ayneed aan laftigay hadda waxaa dareemoyaa inaa Xashi waxaas dhan inay jirin.
Inaa sii wada aragtid.
Maya, waxaa ka wadaa inay xashi wax jirin sababtoo ah hadda iisii sheegi lahayd waxaa laga yaabaa mugta inay isdhihi lahayn gabdhaha already way ogtahay qofka sameeyey, laakiin hadda anoo kala ogeynaa doortay wax fiicanaa samaysay.
Si fiican.
Waa ku farxa midaas. Marka sababtaa ku doortaa hadda raacinayaa baastada waxaa ku doortay horta mar walba baasta biile lagu kariyaa, baasta waa yani iyo dadka ma sameyso.
Typekaaga labadan baaste ah?
Dhudhub.
Dhudhuub.
Ha.
Saas darteed inay uraacd ma laga yaabaa?
Maya, waa kusoo wadaa baasta baasta le waa mar walbo markiina ma ku qiimeyneynin. Tastiga waxaa sameynaya baastada biile ku karsamay mugta iyo cusbo le lagu kariyaa sida caadiga ah. Dhadhanka baastada aa cunaysa waxa kuu macaaneynaya waa suugada qaabka loo kariyo. Gabadhan suugadeeda ka helay, I don't know qaabkay u shiishay, laakiin qaabka xawaajigay xawaajiyaasha ay ku dartay iyo dhadhanka flavorkeeda si oo macaan u ahaa spicekeeda iyo tan laftigeed way macaaneed, laakiin tan aan qaatay suugada qaabka u samaysneed.
So marka tan typekaaga ma ah maa dhihi karnaa, mise wax ay iska khalada u sheegaysaa jiro Kiki, maadaama aad ugu fiican tahay shaqadan cunto karinta?
So, even hadda hilibkeeda gabadhan wax yar inuu awaan yahay ma arkaysaa? I think dabka
Macnaha inuu jajabsanayn maa ka wadaa?
Ha, wuu isku dhegdhegan yahay mise mar walba uu hilibka kala baxsan yahana waa mar walba uu sii macaanaanayo oo waqti fiican uu qaato. Marka wax yar wuu isku dhegdhegan yahay, si fiican mee u kala walaaqin miyaa ma sheegi kari, laakiin kan hilibkan wuu kala baxsanaa, dhadhanka iyo xawaajiyaashana laftay ka galeen. Lafta afaarahaas gabdhahaas laga saaya lafta ka galeen.
Waa waree.
Saasaan ku doortay.
Yeah. Congratulations, Zahra. Waxaa uu wakiishay inaad $50 ay ku siiso Nasra Abtidoon. Soo doonan kartaa. Ah, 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 ah.
Hambalyo.
You're welcome. Waa wareey. Almuhim waa kaa gameka intaas ayuu ku saabsan yahay. Adigana waa mahadsan tahay sida barnaamijka ka qayb qaadatay.
Adiga
Gamekeena intaasi ayuu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaala xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Khalaas, isti lagu soo xiraa waa.
Ina aan dhidhimi waa laakiin sukiya.
Dhidhibi aad laftigaa sii kartii, waa ka safrigeeda kale tare.
Ani tiishidanaa fiirinaa. Okay. Tiishidanaa fiiraa ani sug.
Maxaa leedahay dhama jirto.
Nala joogistaada anagana farxad noo.
Haa, kan dambe.
Kana liq waa miyaa?
Waa luqa haddii kale isku dhex qasbaya listigaadi. Suugadii wax dhan ku qaado baradhadii iyo karootadii. Suugada si fiican u shiisha qoftaas.
Taas ma, okay.
Adina wax yar way kaa gubatay. Magaashin ka dhex sheegine ani ma ogaa.
Tee good sugida.
Tan suugadaas.
Laakiin baastada afka marka dhamaa hoos maxaa?
Way waaweyn tahay.
Waaweyn ku amaa.
Haa.
Even baastada inay macaanaatana ani dooq ahaanteed markii laga soo tago, markii laga soo tago dooq ahaanteedana, baastada waaweyn iyo baastada yar waxaa macaan markii la cunayo baastada yar.
Tama bixis. Tan yar yar.
Xitaa dhadhan ahaan.
Asaas.